Ururka Suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA ayaa kulan aqooneed maanta u qabtay warbaahinta wasaaradaha beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, hay-adda NADFOR, dowladda hoose Hargeysa iyo jaamacadaha. Kulankaasi oo lagu lafagurayo doorka ay warbaahintu ka qaadan karto habka digniin bixinta iyo sidii wasaaradaha ku shaqada leh iyo warbaahintu ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Waxaa kale oo lagaga hadlay kulankaasi caqabadaha ay warbaahintu kala kulanto marka ay xogaha la xidhiidha khataraha dabiiciga ay tabinayso. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Agaasimaha ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey ahmiyadda kulankan iyo ujeedada laga leeyahay iyo doorka SOLJA ee kor u qaadista xirfadaha iyo aqoonta warbaahinta.
Runtii kulankeenan maanta waa kulan uun daaran dhowr qodob oo la doonayo inay gundhigu noqdaan. Ta koowaad oo ah warbaahinta Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay habka digni bixinta Somaliland iyo maareynta khataraha iyo roolka ay ku leedahay intaba inaynu isla daraasayno. Ujeeddada labaad aynu u leenahay kulankan inaynu ka gaadhno waxa weeyaan in la naaqasho, la isla eego, la fahmo caqabadaha iyo fursadaha warbaahinta Somaliland ka haysta dhinaca ka qayb qaadashada early warning systemka, hadday noqoto xagga xogta, hadday noqoto helid war sugan iyo ciddii la xidhiidhaysa intaba. Waxyaabaha kale gundhiga u noqon doona kulankeenan maanta oo ay SOLJA soo agaasitay waxaa ka mid ah in kor loo qaado istaraatiijiyadaha wada shaqaynta ee institutionada ku howlan disaster risk managementka ama maareynta khataraha Somaliland. Waxyaabaha kale aynu doonayna inaynu ku naaqashno waxaa ka mid a kulankeena marka ugu dambeysa inaynu bal isla eegno, tala wadaag iyo inaan ra'yi bixin ka dhiibano sidii kor loogu qaadi lahaa markaa warbaahinta Somaliland sidii door la taaban karo ugu yeelan lahayd habka early warning systemka ama saadaal bixinta ama digniin bixinta.
Dhanka kale waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, oo ku booriyey in kaalin mugle warbaahintu ay ka ciyaarto maaraynta masiibooyinka dabiiciga oo udubdhaxaad u tahay warbaahinta dalku.
Shirkan ama mawduucan aynu kaga hadlaynay, laakiin si uga duwanaa kan maantana uu ku saabsan yahay saadaasha hawada iyo weliba waxaan la yidhaahdo digniinaha la bixinayo xilliga ay masiibooyinka dabiiciga ah ay dhacayaan. Waxaa dhici jirtay marka warbaahinto kale laga hadlayo in marar badan marka masiibooyinku ay dhacayaan, haddii ay daadad ka tahay, haddii ay roobab ka tahay, masiibooyinka waddankeena ka dhacaya ee aan dabiiciga ahayn, in marka warbaahintu ay u baahato in mawduuca laga hadlo amaba dhibaato noocaasa bulshada loo sheego, in dadyow kala duwan, ama khabiir ha ahaado ama dad aqoon la bidaya ha ahaato ama hay-ado kala duwan oo dawli iyo kuwa dawli aan ahaynba la waraysto oo ninba dhinac uula kaco. Hadda waxaynu gacanta ku haynaa oo la inoo jeedinayaa, halkana lainagula wadaagaya siyaasadii digniinaha ku saabsan saadaasha hawada xilliga masiibooyinku dhacayaan oo wax walba inoo sheegaysa iyo ciddii lagala xidhiidhayaba. Marka warbaahinta waxaa u fududaanaysa in meel ay hal meel oo ay xogta u doontaani ay gartaan oo ay jirayso. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa NADFOR iyo hay-adaha kale ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda beeraha, dowladda hoose, oo runtii iyaguna iminka yeeshay qaybo u gaar ah maareynta masiibooyinka dabiiciga ah oo in badanna aynu ka wada shaqeyno. Marka hay-adahaasi dawliga ah iyo kuwa kale aan dawliga ahayn iyo ururka saxafiyiinta Somaliland iyo saxaafaduba waxay ka wada shaqeynayaan in la fahmo masiibooyinkan dabiiciga ah ee waddankeena kusoo noqnoqonaya iyo sidii looga hortagi lahaa ama adkaysi loogu yeelan lahaa ee loo fahmi lahaa masiibooyinka soo waddankeena ka dhacaya, nooca ay yihiin, sida ay u eg yihiin iyo sida looga hortegayo, siyaasadihii iyo xeerarkii ka yaalay.
Ugu dambayntii guddoomiyaha dalladda aan dawliga hayna SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa kelmado dardaarana u jeediyey saxafiyiintii kulankaasi kasoo qayb galay.
Maanta adduunka de waxaynu ka warqabnaa waxaa laga shaqeynaya waxa la yidhahdo climate change, isbeddelka cimilada. Climate changekaasi waxaad moodaa inuu saameyn fara badan ku yeeshay adduunyada, oo marka laga hadlayo arrimahan aad ka hadlaysaan oo dhame, sida degdega ah ama early warningka ama muxuu ahaa reportingka ama haddii allaba kuu roon yahay in laga sii war helo, laga sii digniin helo masiibooyinka dabiiciga ee soo socda, ama ha noqoto duufaano, ama ha noqoto daadad, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto dabaylo.
Yani waxaasoo dhan waa wax muhiim aada uga ah adduunyada oo dhamina maanta aada u hadal hayso. Innaguna waxaynu nahay dee dal yaroo soo koraya oo u baahan in muxuu ahaa dee technolojiyadda ama muxuu ahaa halkaa caalamku maraya inaynu inagu lafteenu aynu hiigsano. Runtii waxaan isleeyahay kulankan maanta wax badan baa ka faa'iidi doontaan oo aqoon isweydaarsi fara badan baa laga heli doonaa. Idinka ka saxaafad ahaana, sidaa uu guddoomiyaha SOLJA sheegayay, waxaa idin saaran mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran. Cid kasta oo arrimo cayn kaloo kalea report garaynaysana waa muhiim inay accurate information ay bixiso, sababta oo ah waxa weeyaan warka ama xogta ay bixiso saxaafaddu ayaa lagu tala goosanaya, ama hay-adihii involved-ka ha noqoto, ama xukuumaddii go-aan ka gaadhaysa ha noqoto, ama dadkii shicibka ah ee dee warkaa muxuu ahaa digniintiisa helaya ha noqoto. Waxay aada iyo aada muhiim u tahay hadba warka noocaa la bixiyaa inuu noqdo ka ugu dambeeya lagu xisaabtamayo.